Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. UEFA Champions League waxaa waaye, muxuu ahaa horta, yaan hilmaamin ah tartanka degmooyinka kubadda cagta gobolka Banaadir. Qodobka ugu horeeya waaye degmada Dharkenley. Aw reer Dharkenley meeshaan ma ku jiraan? Dharkenley sacabay mudan yihiin, waxaad tihiin kooxda ugu foomka fiican. Shalay muxuu ahaa Dharkenley iyo Xamarweyne, xoogaa waxaa islahaa Xamarweyne riix, laakiin waan ogaa in degmada Dharkenley ay badi doonto, laakiin ceebtaanay ku badi doontaa maan islahayn. 6 gool iyo gool waa goolashii ugu badnaa ee tartankan la iska dhaliyo waaye. Marka Dharkenley waxay balansadeen semifinalka degmada Howlwadaag. Abow abo, waa kulan derbi ah waay. Macalinkan sheeqa ilaaliya degmada muxuu ahaa Dharkenley, macalin booteeye ma aha, macalin miidiyaha ku badan ma aha, macalin ma aha buuq badan. Ciyaartoy wuxuu haystaa academic ah. Sheeqa best player in tartanka waay, ciyaartooyga ugu fiican ee tartanka waay. Dribbling-ka waxaa waaye yaraanteedii ayuu ninkan isoo xasuusiyey. Ciyaartooy aad aad u fiican waa. Shalay goolku dhalinaya wuxuu ahaa gool ka mid ah goolashii ugu caqibada badnaa ayuu ahaa. Marka qodobkaas halkaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Waxaa waaye tartanka degmooyinka wuxuu marayaa meelihiisii ugu dambeeya ayuu marayaa. Dharkenley banaanka waa Dharkenley, degmada Dharkenley oo ka mid ah degmooyinka ugu caansan, waxa waaye sanadkan shar yar ma shidayaan. UEFA Champions League labadii habeen ee ugu dambeysay la dheelay, taariikhda waxaan hore u dhicin ayaa u dhacay. Laba habeen oo Talaadi Arbaco ayaa UEFA Champions League ka daawanaa oo aanu ku raaxaysanaa. Kooxdaada ma aqaan natiijada ee la kulantay iyo kooxda aad taageerto, laakiin kooxihii waaweynaa dhan way wada badiyeen. Lix kooxood oo dalka Ingiriiska ugu qaybgelaysay, marka laga reebo Tottenham, inta kale away ha aadaan ama home ha ahaadaan, way wada raaxaysteen. Spain Atletico de Madrid la soo dilay, laakiin waxaa moodaa Barcelona iyo Real Madrid inay badiyeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea aan ku bilaabo, koox teen age ah oo dhalinyaro ah, aada u fiican, 5 gool iyo gool ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Chelsea kulankii Ajax ay la dheeleen. Weliba waxay moodaa in guushoodii afraad xiriir dhammaan tartamadoo dhan ay gaareen. Chelsea ayaa inta badan shaqada qabatay qaybtii hore ee ciyaarta, iyadoona caawinaad ka heshay Kenneth Taylor oo laga saaray kaarka cas kadib qalad falxun uu ku galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Facundo Buonanotte. Dhaawacii uu sameeyey Taylor ayaa si degdega looga faa'iiday, waxaana Magu uu dhaliyay goolkii furitaanka kadib laad xura. Dhowr daqiiqa kadib Moises Caicedo ayaa mid labaad raaciyey, isagoona meel fog ka toogtay kubad ku dhacday daafaca Ajax. Ajax hal gool ay iska soo celiyeen kadib markii Tosin Adarabioyo uu qalad ku sameeyey xerada ganaaxa, waxaa rigoore gool u bedelay Wout Weghorst. Si kastaba, ciyaaryahan Enzo Fernandez ayaa rigoore loo dhigay, waa uu dhaliyey. Rigoore kale heleen, Estevao ayaa dhaliyey. Diiqadii dheeraadkan Estevao ayaa ciyaarta dhaliyay. Marka waxaa moodaaba in xalay marka rikoore ayaa jabayba, oo waxaad moodaa in qaybtii koowaad ee ciyaartaba ciyaaryahan Magu oo noqday ciyaartooygii ugu da'deeraa ee Chelsea gool u dhaliya. Estevao ayaan hadda noqday ciyaaryaankii ugu da'daraa ee Chelsea gool u dhaliya. Markii lagu soo laabtay qaybtii labaad, Tyrique George ayaa isagana gool kala dhaliyey. Chelsea marka shan gool ayay ku badiyeen xalay, oo waxaad moodaa inay baashaaleenba oo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Marka si guud waxaa moodaa Chelsea macalinkooda ninka lagu magacaabo Enzo Maresca xalay wuxuu ammaanay ciyaartooydiisa, isagoo sheegay in bandhigii ciyaartooydiisa ay haayeen levelka ugu sarreeya. Wuxuu ammaanay Estevao, wuxuu leeyahay wuu ka duwan yahay ciyaartooyda kale ee teenage-ka, waayo ciyaartooyda da'yarta, wuxuu yidhi, maalintii bandhig fiican ay muujiyaan kibir qab ayaa galay. Wuxuu ku leeyahay aniga ma ijedin maanta, laakiin Estevao wuxuu yidhi is very humble, ciyaartooy daacada waaye. Waxa waaye wuxuu rabaaba next game inuu muujiya. Marka aaday u yarta uu leeyahay ciyaartooy noociisa. We are happy, waana ku faraxsanahay inaan ciyaartooy noocaas oo kala haysana. Bandhiga guud iyo kooxdiisa wuxuu ku tilmaamay mid aad u sarreeya. Wuxuu leeyahay markaa four consecutive game aad badisaa, weliba laba ka mid a Champions League ee tahay, waxa waaye farxad weyn ayaa dareemaysa. Marka Chelsea waxaa idin leeyahay hambalyo. Weliba waa markii ugu horeysay saddex ciyaartooy oo da'yar, 19 jir iyo 19 jir iyo 20 jir ah, ay xalay gool u dhaliyeen oo weliba bandhig wacan ay muujiyeen, ninkii Estevao iyo George iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo muxuu ahaa Magu. Sidoo kale 10 gool iyo 10 caawin ayuu marayaa 2025 ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, one of the best midfield in the world waay. Naadi kubadda cagta Real Madrid xalay guul ay gaareen. Xabi Alonso kulan weyn ma badin karo, culeys oo iska dejiyay xalay, inkastoo streak-gii Mbappe dhanka goolasha uu xalay uu go'ay. Snapka streak weli ma lagugu diray?
Streak-ga xalay wuu go'ay Mbappe, oo waxaad moodaa in ugu dambeyn xalay 1 gool iyo 0 weliba Jude Bellingham uu dhaliyay ee kaga badiyeen kooxda dhibaatada haysata Juventus. Juventus lixdii kulan ee ugu dambeysay maysan badin oo culeys badan ayaa haysta kooxda marwada duqda ah. Waxaa moodaa marka in ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham uu goolkaas u dhaliyay ciyaarta. Real Madrid marka waxay heshay fursado badan, weliba 13 on target ka badan miya ayay ku sameeyeen kooxda kubadda cagta nimankan muxuu ahaa Juventus. Weliba Igor Tudor culeys badana saaran. Xabi Alonso waa uu ammaanay bandhiga kooxdiisa, balse wuxuu yidhi: "Guushan waan ka xumahay, sababtoo ah Mbappe gool ma dhalin, streak-ga ayaa ka jabay ciyaaryahankeena." Sidaa darteed marka bandhig wacan ay muujiyeen, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen kooxda marwada duqda. Marka culeys badan ayaa hadda sii saaran. Si guud marka bandhigii kooxda Real Madrid ma xumeyn xalay. Arda Güler man of the match oo qaatay, Mbappe fantastic game uu qaatay. Muxuu ahaa, Juventus ciyaartooydooda solid ayay ahaayeen, markasta albaabka loo gargaraacayay. Laakiin hadda saxaafadda dalka Talyaaniga saaka oo Khamiisa waxay tabinayaan in maanta loo wada fadhiyo arrinta macalinka Igor Tudor oo go'aan laga gaari doono. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Liverpool shan kulan way diideen in laga badiyo, habarteeday ka tagay dheheen. Four game in row hore looga badiyey, xalay goola lagala hormaray. Laakiin sababta uu macalinka keedka u geliyo ma ii fasiri kartaan? Hugo Ekitike, ciyaartooy raacasho badan, taabashadiisu aad u fiican tahay, go'aan qaadashadiisu levelka ugu sarreeya ay tahay, world classic player ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa waaye ciyaartooy potential ah waaye, ciyaartooy waxaa waaye levelka world classic u dhow waaye. Laakiin hadduu seasonkan uu nasii qanciyo oo bandhigiisa heerkan consistent uu muujiyaa, world classic player one season ku noqon kartaa. Xalay bandhig wacan uu muujiyey ciyaaryahankan. Ninkii muxuu ahaa Florian Wirtz 4 daqiiqo laba caawin uu ku sameeyey, 10 kulan hore muusan sameynin. Ninkii Saalax keeda loo dhadhacsiiyey, Van Dijk iyo Konate goolay dhaliyeen. Heerkaasay marayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaad moodaaba in bandhig wacan ay muujiyeen. Guusha marka waxay ka dhigan tahay in Liverpool ay yeelato lix dhibcood, taa oo si weyn u xoojisa fursadooda wareega xiga, halka Frankfurtna ay saddex dhibcood ay leeyihiin. Frankfurt waxaan rabaa taariikh ku dhacday inaan idinkaga sheekeeyo. Nimankan Frankfurt la yidhaahdo kulinkii koowaad 5 gool iyo gool ayay Galatasaray ay kaga badiyeen, waa kulinkii koowaad ee Champions League. Kulankii labaad shan gool ayaa Atletico de Madrid ugu badisay iyagana. Kulankii saddexaad shan gool kale Liverpool ugu badisay. Macnaha shan shana loo dhiibayaaba, shanta gool maxaa u dhaliseen ayaa la yidhi hadda. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa difaacay go'aankiisa geesinimada leh uu kursiga keedka uu ku dhigay Maxamed Saalax kulanka Champions League xalay kooxdiisa ay guuleysatay. Liverpool ayaa kulanka soo gashay iyadoo khatar ugu jirta guuldaro shanaad, laakiin xalay way badbaadeenoo shan gool ayay dhibeen. Hugo ayaa lagu soo bilaabay xal oo bandhig wacan muujiyey. Macalinka marka wuxuu leeyahay xoogaa ciyaaryahanka inaan pressureka ka dejiye ayaan rabe. Sidoo kale dhaleeceen ayuu u jeediyey ciyaartoydiisa, wuxuu leeyahay waa inaan joogteena. Wuxuu yidhi kuma ciyaari kartid 11 ciyaartoy 60 kulan isku xigta. Sababta uu u bedelo ciyaartoyga lagu magacaabo Hugo ayaa la weydiiyey, isagoona muujiyey culayska ka imaanaya isku darka ciyaartooyda cusub sida Milos Kerkez oo ku dhibaatoonaya booska daafaca bidix iyo Jim Franberg oo aan weli si fiican ula qabsan doorka daafaca. Xidiga Florian Wirtz ayaa lagu soo iibiyey 116 milyan kana yimid Bayer Leverkusen. Xalay wuxuu sameeyey laba caawin. Slot ayaa ku adkaystay muhiimadda ay leedahay in la helo isku dheelitirnaan u dhexaysa ciyaartooyda cusub iyo kuwa u baahan fursado, gaar ahaan iyadoona Ryan Gravenberch uu dhaawac ku maqan yahay xilli kooxda isku diyaarinayso kulanka ugu soo horeeya ee Brentford la ciyaari doonaan. Inkastoo ay jirto cadaadis, Slot ayaa sheegay in kalsoonidu aysan ahayn dhibaato. Haddii kalsooni la'aan ay jirto, ma abuuri lahayn fursado ka badan kuwa cadowga, inkastoo dhammaystirku fursadaha uu adag yahay marka laba gool iyo gool lagugu hayo, ayuu leeyahay tababaraha. Marka wuxuu leeyahay bedelka badan waxaa ii keenaya iyo pressureka i haya mooye wax kale ma jiraan. Marka Isaaq oo kale sababta u bedelay, wuxuu leeyahay Isaaq waxaan u bedelay sababtoo ah wuxuu dareemay xanuun yar oo gumaarka ah, taana waa nasiib darro. Laakiin sidaa hore u sheegay, waa arrin adag in la helo isku tiirsanaan ciyaartoyda, laakiin waxaan rabnaa inaan samayno, ayuu leeyahay, inaan isbeddel fiican aan samayno ciyaaraha gudaha. Waa warey, waa warey, waa warey. Maxamed Saalax warbixintana waxay ku marka la fiiriyo aan kaga hadlaynaa ninkii Maxamed Saalax ahaa. Maxamed Saalax waxa uu sameeyey ma ahayn wax fiican. Waxaa tahay ciyaaryaankii ugu fiicnaa kooxda seasonkii lasoo dhaafay. Hal kulan iyo laba kulan iyo 10 kulan bay kaa jeefi kartaa. Sideedaba aniga fikradda ah Maxamed Saalaxa xun, inta intaa geliyo inta geli maayo, inta intaa geliyo inta ka bixi maayo. Ciyaaryahanku way ka jeefi kartaa. It's not machine, bini aadan waaye. Bini aadanka ayaa sidaa u samaysan.
Laakiin xalay wuxuu sameeyey wax taageerayaasha ka caraysiiyey. Inkastoo fursado badan uu goolal saaxiibadiisa uu siin karo uusan siinin, haddana xalay Twitter ama X hadda waa booqan kartaa hadduu kugu jiro. Maxamed Saalax xalay sawirkii Liverpool ee u saarnaa wuu dejiyey, wuu xanaaq. "Maxaa keedka lay dhigay aniga? War carabo maa joogtid, hal kulanaa keedka lagu dhigay." Jamie Carragher maalin hore wuxuu yidhi macnaa Arne Slot waa inuu keedka dhigaa ninkan Maxamed Saalax, wuu ismahdiyo yidhi. Marka xalay sawirkii ayuu tirayba. Marka taageerayaasha Liverpool cara weynay muujiyeen oo waxay leeyihiin, "Caasi caasi kala jirinaa tahay, waa in keedka lagu sii dhigaa ilaa kooxda kaga tagtaa." Wararka imaanaya dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in Maxamed Saalax uu cara uu ka qaaday tababaraha Liverpool Arne Slot, waxaana xalay uu kooxdiisa keed la dhigay kulankii 5 gool iyo gool ee Frankfurt. Se laga socotay ilo ku dhow xidiga waryahanka reer Masar ayaa aad ugu niya jabay markii kursiga keedka la dhigay, isagoo keliya la geliyey ciyaartii daqiiqadii 74aad, waxaana lagu bedelay Hugo Ekitike. Waxaa la sheegay in Saalax uu xaalad fiican uu ku sugnaa. Si kastaba, khilaaf ayaa jira oo isaga iyo macalinka u dhexeeya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in Saalax oo si toosa ugu baxay garoonka markii ciyaartu dhammaatay, isagoo aanan ku farxin ciyaartooyda kale ee dabaaldegaya guusha weyn. Sidoo kale wuxuu tiray sawirkii X u saarnaa Liverpool player, isagoo sawirka maaliyadda Liverpool iyo taariikh nololeedkiisii. Arrintan ayaa taageeryaal badan ku arkaan calaamad muujinaysa khilaaf u dhexeeya Saalax iyo tababaraha kooxda Liverpool. Xidigan 32 jirka ayaa xilli ciyaareedkan ciyaaray 11 kulan, wuxuu dhaliyey saddex gool isla markaana caawiyey saddex kale, balse waxa uu la kulma dhaleeceyn ku saabsan hoos u dhaca qaab ciyaareedkan. Heshiiska Liverpool ayaa dhacaya 2027, hase yeeshee xaaladda uu ku jiro ayaan ahayn xaalad fadhisa. Xaaladda uu ku jiro waxa waaye xaalad allow sahla waaye ciyaaryahankan. Kulley waan arki doonaa isagana. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Bayer, only team in Europe, waa kooxda keliya ee Europe. Dhinaca mujida markaa isu qaloocinayo wax kale ma aha, macnaha kooxaha kale intay jiraan Bayer intay jirtaa. Bayer waa kooxda keliya ee dhammaan dhammaan wada guuleysatay kulamadii ay dheeleen, Champions League, horyaal, DFB Pokal. 12 kulan, 12 gool, 40 gool ay dhaliyeen, sagaal gool laga dhaliyey. Waa best team in Europe waaye. Cirkaasay maraya ninkii Kompany ahaa. Kompany xilli ciyaareed wuxuu qaadanayaa incredible season ah, xilli ciyaareed wuxuu qaadanaa fantastic ah. Harry Kane cirkaasoo maraa, 12 game oo consecutive ah ayuu gool dhalinaya ciyaaryahankan. Haddii uu jiro ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta Yurub xilli ciyaareedkan uu Harry Kane, 20 gool ayuu seasonkan uu dhaliyey. Kulankii Bayern Munich ee Club Brugge ayuu wacdaro uu muujiyey ciyaaryahankan ka uu ka dhacay Allianz Arena. Isaga iyo 17 jirka lagu magacaabo Lennart Karl, Nicolas Jackson iyo Luis Diaz ayaana mar kale fiiriya bandhiga wacan muujiyey. Bayer ayaa ciyaartooygooda waxay sameeyeen bandhig la yaab leh, dhammaan kulamada way badiyeen, 40 gool ayay dhaliyeen, qaab ciyaareedkoodana cirka ayuu maraya ciyaaryahankan. Si walbaataba, Harry Kane ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa ee kubadda cagta ee waqti xaadirkan. Si kastoo ahaataba, Harry Kane ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in kooxdiisa uu kula guuleystay UEFA Champions League. Haddaba waxaan gudagelaynaa marka rikoorada laga diiwaangeliyey habeenkii xal ahaa. Horta waa markii ugu horreysay taariikhda laba habeen oo UEFA Champions League ah goolashii ugu badnaa la iska dhaliyaa, waayo waxaa la iska dhaliyey 71 gool ayaa la iska dhaliyay. Ciyaartooyga ugu badan ee fursadaha abuuray xilli ciyaareedkan waa Mbappe, 16 fursad, 13 ka mid a Arda Guler abuuray. Florian Wirtzna 11 ayuu abuuray xalay. Sidoo kale war Champions League waxaa ka mid a xalay haddoo aanu ahaan lahayn ciyaaryahan Vicario kulankii Tottenham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta AEK Monaco, waxaa moodaa ceeb weyn ayaa dhici lahayd oo Thomas Frank waxaa moodaa hal kulan oo badiyey, laba kulanna bareja ayuu hadda uu galaya. Ajax Chelsea waa kooxdii ugu horeysay saddex ciyaartooy oo dhalinyaro ay gool u dhaliyaan tartankan. 92, 93 ayaa ugu dambeysay kulan 6 gool iyo gool Napoli ay kaga badiyeen. Soo dhibaataba Curtis Jones 122 baas ayuu kulankii Frankfurt uu sameeyey, ciyaaryahankan caalamiga waaye. Ninkii William Estevao waxa waaye lagama sheekeyn karaba. Jamie Gittens oo qaatay man of the match xalay wuxuu abuuray shan fursad ka badan UEFA Champions League. 21 jir, 75 maalin ayuu jiraa. Hazard ayaa ugu dambeeyey 2003-dii, 2004-tii ciyaartooy Chelsea sameeya, inkastoo Hazard xilligaas uu joogin. Spurs unbeaten waaye, hal guul iyo laba barbaro ayay haystaan. Shan macalin ayaa guuleysatay saddexda kulan ugu horeysa ee Real Madrid, waana Joseph Heynckes, Carlos Queiroz, Jose Mourinho, Carlo Ancelotti iyo Xabi Alonso. Florian Wirtz laba caawin ayuu xal uu sameeyey kulankii Frankfurt ee dheeleen. Chelsea waa kooxdii ugu horeysay UEFA Champions League Magu Estevao iyo Tyrique George ay gool u dhaliyaan. 18 jir, 181 maalin, Estevao wuxuu noqday ciyaartoydii ugu da'daraa ee Chelsea gool caawiya, gool dhaliya, isagoona sidoo kale noqday ciyaaryahankii ugu da'daraa ee Premier League gool dhaliya, goolna caawiya.
Enzo waa ciyaartooyga kaliya ee Chelsea ee 20 gool ku lug leh dhammaan tartamada dhan 2025. 10 iyo 10 ayuu leeyahay oo 10 ayuu dhaliyay, 10 ayuu caawiyey. Marka wuxuu marayaan cirkaas ayay marayaan dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Chelsea. Marka heerkaasi waay. Halyigii hore ee Chelsea Joe Cole ayaa saadaaliyey in kooxdiisii hore ee Chelsea awood u leedahay ku guuleysiga Champions League xilli ciyaareedkan. Cole ayaa sheegay in Palmer uu yahay ciyaaryahanka ugu saameynta badan ee kooxda reer galbeedka London, inkastoo uu hadda dhaawac uu ku maqan yahay. Palmer waa xidiga ugu heerka caalami inuu dhashay Ingiriiska ayaa ku bilowday xilli ciyaareedkan iyo jab. Haddii Palmer uu dhaawacmi lahaa 18 bilood ka hor dhammaadka, King Road way ooyi lahaayeen, sababtoo ah wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu saameynta badan, ayuu Joe Cole uu leeyahay. Xalay wuxuu fadhiyey BT Sport falaqeynta. Sidoo kalena Moises Caicedo ayuu ku tilmaamay ciyaaryahankan qasnajiga ugu fiican khadka dhexe, waa ciyaartoy khadka dhexe ugu fiican adduunka. Cole wuxuu leeyahay Rice iyo waxaas iyo lala meel dhigi karo. Blues 2023 markii 115 milyan ay kasoo bixiyeen, wuxuu si buuxda u noqday mid ka mid a ciyaartoyda ugu qiimaha badan khadka dhexe ee Premier League. Xiddigan 23 jirka ah ayaa la filayaa inuu marka la fiiriyo xilli ciyaareed aan caadi ahayn uu qaataa. Marka waxaa moodaa inay yihiin marka la fiiriyo koox aad iyo aad u fiican ee bandhigooda aad iyo aad u sarreeyo. Marka daawayaal, UEFA Champions League sidaa waaye. Haddoo kale waxaa moodaa kooxo kala duwan ayaa sagaal dhibcood leh oo shan kooxood waaye. Waa nimankan Real Madrid oo kale, muxuu ahaa Bayern Munich oo kale, Paris oo kale. Waxa waye macnaha dhammaan way wada guuleyseen. Arsenal oo kale oo min sagaal dhibcood ay leeyihiin tartanka UEFA Champions League. Daawaya, marka warbixinadeennii dhaga weyney halkaas aan kaga gudubno.